Xildhibaan Maxamed Xuseen Mayran iyo Xildhibaan Barkhad Jaaca Batuun oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland kadib markii la ansixiyey xisaab xidhkii odoris miisaaniyadeedka Somaliland ee 2021, waxayna baaq u direen shacabka Somaliland ku dhaqan, waxayna uga digeen inay bixiyaan lacagii aan sharci ahayn oo golaha wakiilada Somaliland aanu ansixinin.
Waxaa maanta la ansixiyey xisaab xidhkii 2021. Xisaab xidhkaa horta aniga Ilaahay waxba igama weydiiyo, xildhibaanka keliya ee diiday baan ahay. Asbaabtaan u diidayna waxa weeye, markay guddidu riboodkoodii ku dartay in mashruuc wixii mashaariic ahaa ee wakhtigaa la qabtay aan la soo taaban, meel laga dhisay iyo meelay ku baxday iyo tiraday ahaayeen, in 2020 iyo 2021 dakhli korodh au yimiday. Saddex, in 59 tacriifadood oo goluhu auna ansixin la qaado. Asbaabaha aan u diiday ouna Ilaahay waxba iiga weydiinayn, wax aan xisaab xidh lama arag.
Oo tacriifado kheyral sharciya oo hay-adaha dowladdu ay dadka masaakiinta ee Somaliland ka qaadaan baa bartan ku jirtay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, sanadkan hanti dhowruhu wuxuu xisaab xidhka ku soo daray 2,700,000 oo dollar in wasaaradda caafimaadku koroonaha dadka ay kaga qaaday. Sababaha u baxeen iyo meelahay ku maqan yihiin si kooban baa loo sheegay. Waxaan ognahay cusbitalka Hargeysa iminka haddaad booqato, waadhasha hortoodu dadku waxay la jiifaan xumad, adeegga cusbitalkana waan la soconnaa. Lacagtaasi meel ay martay, say u baxday, waxba meesha ku qornaa wasiir xukuumadda ka tirsan in $8,000 loogu qalabeeyey xafiiskiisa. Marka shahaadada dhalashada aad cusbital ka doonato waa 100,000, bartan bay ku taallaa. Warqadda caafimaadku waa 94,000, rifeetadu waa 50,000, waraaqda dhalashadu waa 150,000. Lacagahaasi waxuu gooluhu ansixiyena maaha, wax miisaaniyadda qaranka ku jirtana maaha, wax hanti dhowrka ogyahayna maaha, waa xaaraan in shacabku ay bixiyaanna maaha. Qofka shacabkaa ee cusbitalka tagaa 50,000 ama 150,000 ee laga qaadayo yaanu bixinin. Askari midicda taagan oo bilaa funaanada funaanad ha u siiyo. Taasi waa taa oo sababahan uga aamusay taasay ahayd, walow gooluhu dee cudur ku ansixiyey maanta laga bilaabo inaanan lagu qaadanayn dadkaan laga qaadanayn. Wasaaradda waxbarashada, ardayga secondariga ka baxa $6 baa shahaadada loogu sameynaya, baa barta ku qoran. Dugsiga hoose $6 baa loogu sameynaya. Tasdiiqinta shahaadada jaamacadda $10 baa loogu sameynaya. Tasdiiqinta shahaadada dugsiga sare waa $10. Roll numberka dugsiga hoose iyo dhexe waa $8. Roll numberka dugsiga dhexe waa $5. Roll numberka dugsiga sare ee gaarka loo leeyahay waa $11. Roll numberka dugsiyada dhexe waa $20. Bedelka ardayga goboladu waa $5. Fiiga dugsiyada hoose dhexe waa 300,000. Fiiga dugsiga sare ee dowladdu waa 120,000. Intaasiba waa xaaraan, ardayduna inay bixisa maaha. Qof buka oo xanuunsanaya maskaxda ka buka ha u siiyaan bustee uu dhaxanta ka galo, ama qof baahana ha u siiyaan. Marka dhaqaalaha noocana iyo takliifadaha wasaaradaha ay qaadayaan, oo ganacsigu ku jirto, arrimaha guduhu ku jirto, laanta socdaalku ku jirto, rugta ganacsigu ay ku jirto, wasaaradda qorsheyntu ay ku jirto, wasaaradda gaadiidku ay ku jirto, liisanada lacagta xitaa lagu qaadaya aan goolahana soo marin, miisaaniyaddan ku jiro, waxaasoo dhan baan ummaddan ugu dhaaranay, taasaanu diidanayn. Marka cod goolo weyne iyo dood gaara in lagu sameeyo ay ahayd, laakiin gooluhu saasuu ku ansixiyey, waana ku mahadsanyihin mudanayaashu. Annagu taanu ka aamusnay taa hore ahayd, labadaa milyan baanu diidnay meela ku baxday. Wasaarado dhan iyo hay-ado dhan baan xisaab xidhkoodii qaranku aanu barta ku jira oo lasoo qor. Markaa shacabka waxaan u sheegaynaa, ha bixinina lacagaha jeebabka dadka gaarkaa ku dhaca. Annaguna maanu ansixin, waana khayral sharci. Danihiina ku qabsada adeega dowladeed ee miisaaniyadda qaranka laydin ansixin doonaa waxa idinka siinayso ku waxeeya. Walaa cusbital baa lacaga khaasa laydinkaga qaadaya shacabaad ku bixisaan, walaa wasaaradaad ku bixisaan, walaa wasaarad waxbarashaad ku bixisaan. Ardayda Somalilandna yayna bixinin lacagtaasi, maaha mid baarlamanku ansixiyey.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.